Ilkacas oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ahna guddoomiyaha guddida amniga ee golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay habeennimadii xalay ahayd xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo gurigiisa lagu hortoogtay, waxaana uu tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay xildhibaanku.
Waxaan doonayaa uun inaan tacsi marka ugu horreysa tacsi diro. Waxaan leeyahay innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa guud ahaan shacabka reer Laascaanood iyo reer Soolba geerida naxdinta leh, dilka loo geystay xildhibaan Cabdirasaaq Cardoofe oo runtii ku suntanaa nabadoonnimo, jeclaa inay Laascaanood nabad waarta ka hirgasho, horumarna ka tisqaado. Anuu intaan ka garanayo, Allah u naxariistee, qof qiimo badan buu runtii ahaa. Dhowr jeer baanu Laascaanood annagu ku kulannay, annagu nabadayn u joogna. Runtii wuxuu ka mid ahaa dadka ugu nabadda jecel, jeclaa inay horumar si ay Laascaanood u gaadho in nabad waarta la helo, dadka walaalaha ee deegaanka dhulkaa wada yaalla ay nabad ku wada noolaadaan. Maalintiisuu dhintay, isaga, qaraabadiisii iyo qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo ehelkiisiiba Ilaahay isagana waxaan uga baryaynaa inuu jannatu firdowso ka waraabiyo, iyagana samir iyo cawilcelin khayr qabta Ilaahay ka siiyo. Intaasaan ka odhanayaa. Guud ahaan waxaan la hadlayaa dadka reer Laascaanood iyo reer Soolba. Dhacdadan dhacdadii ku xigtee ka horraysay waxaa laga joogaa malaa bil baan u malaynayaa iyo dhowr cisho, maalintii sidaasoo kale dilkaa loo geystay Laasacaanood. Waxaan isleeyahay, waxaan qabaa in dagaal lagu soo qaaday, lagu hayo acyaanteeda iyo mudakarkeeda. Laba ujeeddoo keliya ayaana ka dambayn karaa anuu sidaan isleeyahay. Waxaa lagu soo qaaday horumarkii gobolka ayaa dagaal lagu hayaa. Ma aha hebellada la dilayaa, waxay tuur xulaysaa uun in lala dagaalamo horumarka iyo nabadda ka tisqaadaysa Laascaanood. Muddooyinkii u dambeeyey waynu ognahay, 10kii sannadood u dambeeyey koritaanka iyo horumarka Laascaanood dhinacyada adeegyadii bulshada iyo horumarka ay ka gaadhay lama qiyaasi karo. Runtii waxaan isleeyahay Laascaanood waa meesha maanta ugu koritaanka iyo horumarka faraha badan lagu ka socdo. Taa waxaa sabab u ahayd nabadda. Waxaan isleeyahay cid kasta oo arrinkaa geysanaysaa waxay la dagaalamaysaa horumarka iyo amniga ka tisqaaday Laascaanood. Waxaan isleeyahay waxay farriin u tahay oo lala dagaalamayaa in hay-adihii ajaanibka ahaa ama horumarinta gobolka ka samayn lahaa si aanay u iman in iyaga laga hor istaagayo. Marka noloshiina lala dagaalamayaa baan leeyahay reer Laascaanood. Hebel la dilay iyo hebel la dilay maaha, acyaantiinana madaxa laga guraya oo ummadda marka la doonayo in la dhaqan bedelo dadkeeda waxgaradkaaba iyo inta ugu ninqarsan baa laga laaya. Marka iminka tiibaa ku socota. Qodobka labaadna waxa weeyaan, waxaa lala dagaalamayaa cid kasta oo horumarka Laascaanood ka qayb qaadan lahayd, hay-adaha ajaanibka iyo cid kastaba. Marka waxaan leeyahay reer Laascaanood, fadhiga ka kaca, meel kale lagama iman, guryaha ayaa laga soo baxayaa. Cidda waxaan samaynaysaa intay guri ka soo baxdun bay guri gelaysa. Nin bannaan u cararayaa ma jiro, nin meel kale ka soo baxayaa ma jiro. Waxaan leenahay reer Laascaanood, haddaydaan idinku ciidamada nabadgelyada ee hay-adaha nabadgelyada ee waddanka jooga aydaan gacan siinin oo aydaan indhiyo dhega u noqon, waxaasi way idinku socon doonaan. Waxaa laga rabaa dadka reer Laascaanood iyo waxgaradka inay indhaha iyo dhagaha hay-adaha amniga u noqdaan. Dhaliil bay yeelan doonaan haddii dadka bulshadu intay indha noqoto oo ay dhega noqoto, haddii waxba laga qaban waayo, farta ku fiiqaan cid kastoo ay uga shakiyaan amniga qaranka, amniga gobolka inay wax yeelayso. Markay farta ku fiiqaan, haddii wax laga qaban kari, haddii wax laga qaban waayo, hay-adaha amnigu wax ka qaban waayaan, markaasaa laga hadli. Laakiin fartu waxay ku godantahay dadweynaha iyo shacabka reer Laascaanood. Waxaanu leenahay bulsho walba nabadeeda iyo horumarkeedu wuxuu ku salaysan yahay markay bulshadeedu la shaqayso hay-adaha amniga. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaa lagu soo duulay horumarkaa ka socda, waxaa lagu soo duulay acyaantiinnii, waxaa la dilayaa waa waxgaradkeennii.
Marka aynu indhaha furno, dhagaha furno, waar hay-adaha amniga aynu gacan siino.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.